إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، الأمة العربية في الحجاز أو تهامة أو مكة، Ummaddaasi diintee ugu horreysay? Su-aal baa weydiiyey. Diintii Nebillaahi Ibraahim ee Nebillaahi Ismaaciilna oo isagu markaasi dee hogaamiyey markii iyo duriyaddiisu. Diintaasi ee islaamka ah ee towxiidka ummaddu ay ku dhaqmayeen iyo manaasigtii xajka oo Ilaahay subxana wa tacala lagu caabudo ilaa intay jirtay, ilaa iyo laga soo gaadho Camar ibnulxay. Waa ninka ugu horreeyey ee diintii xanafiyatu samxaa Ibraahim, millatu Ibraahim bedelay. Marka halkan waxaad baratay diimaha in la bedelo, soo maaha? Inay inxiraafaan, shirki lagu sameeyo. Ilahay rususha muxuu soo dirayay? Ummaddu hadday wada toosin, diinta Nebi Aadan ku wada sugan yihiin oona cidin leexanin, rusul maa la soo diri lahaa? Dad baa waxay u haystaan diin baa la soo dejiyey, adduunyada intay jirtana waa diinun, tan islaamkana iska baaqi noqon mayso. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ballan qaaday: "Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinnay Qur'aankan iyo diintan islaamka, annagaa ilaalinayna. Markaas kitaabkii sunnadu waa maxfuud, waa maxfuud, halkooda cid ugu tegi mayso. Laakiin dadkaa ka inxiraafaya, dadkaa waxay la imanayaan wax kale. Markaa diintii maxay u baahantay? Ilaalin. Dadkaa kala qaybinin, mujtamacu, bulshadu ha isku duubnaato, shirkiga ha ka hadli weeye, tawxiidka ha caddayni weeye, bidcada ha difaacin oo markaa dee ummadda islaamka ha ka difaacin, bidcadii ha dhex gasho, shirkigu ha dhex galo, mabda kasta ha la keeno, wax shaqaynaya maaha, diintuna baaqi noqon mayso. Camar ibnu Lixi kii ugu horreeya sanadkii Hubal buu keenay. Asnaamtii ay qowmu Nuux caabudi jireen oo Shaam ka jirta ayuu soo daldalay, waana iska daba timi. Markii dambe waxay gaadhay inay Kabcada dhexdeeda la dhigo 360 sanam. Bale waxay gaadhay inay Jasiiratulcarab oo dhan ku faafto. Bal waxa ay gaadhay ninku inuu dhagaxba dhagaxa uu ka qurux badan yahay Ilaah ka dhigto. Bal waxay gaadhay ninku markuu dhagax waayo ee dhul bannaan oo saxaraa uu marayo, intuu ciid sidaa u tuulo, ri ama neef xoolaa intuu soo qabto uu ku dulliso, dabeedna uu caabudo ayay gaadhay. Markaasi ummad markaa islaamka ka midna saasoo kale way u noqonayaan, sida rasuulkuba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu markaasi yidhi, halkaynu maraynay aayadda Qur'aanka ah, wa min aqdami asnaamihim, mushrikiinta asnaamtoodii ugu aqdamsanaa, ugu horreeyey, waxaa ka mid ah Manaatu, sanamka la yidhaahdo. Wa kaana mansuuban, wuxuu ahaa mid la joojiyey, calaa saaxil baxr, baddan cas xeebteeda. Saaxilku waa kaa. Biqudayd waa makaan u dhexeeya bayna Maka iyo Madiina udhexeeya. Wa tucadimuhu, waxaa weynaynaysay alcarabu, carab baa weynayn jirtay, kulluhaa, carab sanamka way caabudi jireen oo way weynayn jireen. Weynayntu inay cibaado tahay soo ma ogid? Wax kastaaba xuduud bay leeyihiin. Haddii xuduuddiisa la dhaafiyo, wuxuu noqonayaa weynayntii markaa midoo weynayntii Ilaahay lagala mid dhigo. Midda la diidayna waa taa. Laakina alaws waalkhasraj, labada qabiila ansaartii rasuulka u hiiliyey markii dambe, Aws iyo Khasraj, kaanuu waxay ahayn ashadda kuwa daran, kaanuu ashadda kuwa ugu daran dadka bay ahayn tacdiiman, weynaynta, lahu, sanamka Manaata laydhaha, min hayrihim, dadka kaleo dhan bay kaga daraayeen. Wa bisababi dalik, arrintaasi darteed, anzala Allahu, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayaddan: ina asafa waalmarwa min shacaa'ir illah. Ina safa waa buur, waa tii ay koraysay markaasi Haajar, buurtaasi, walmarwa iyo buurta kale halkii sacyiga ku dhammaynaysay Marwa, min shacaa'ir illaah, waxa ay ka mid yihiin astaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo diintiisa markaasi ayay ka mid tahay. Shacaa'ir waa jamcu shaciira, shaciirana waa shayga astaanta iyo tusaalaha u ah shaygan markaa cibaadada ah. Marka manaasigta xajkay ka mid yihiin cibaadaadka. Faman xaja, axadka markaa u qastiya beytka, xajku waa qasdi beytka Kabcada la tago, yani loo tago liadaa manaasik alxaj, cibaadaadka xajka si loogu guto. Faman xaja albeyta, u xaja ee cibaado ugu qastiya beytka Kabcada weeye, beytku ee xaramka ah, aw ictamara, ama cumraystay, cimradiina markaa doonaya inuu cibaadada ku soo guto, falaa junaaxa, dembi ma aha, calayhi, dushiisa mid saaran. Maxaanu dembi ku raacayn?
An yadawafa, inuu dawaafo, bihimaa, bisafa walmarwa, Safa iyo Marwa inuu dawaafo, dembi kuma haysto. Waba cibaade, maxaa loo odhanaya dembi kuma haysto? Laba qoloba waxa weeyaan way ka dembi dhowrteen markii islaamku yimi. Midi waa Ansaar, sida axaadiis saxiixba sheegayso. Ansaari sanamkaa Manaato la idhaha bay ka soo xaji jirtay oo ka soo xidhan jirtay xajka oo markaa ay caabudi jirtay. Marka ay yimaadaan xaramka, sacyigan Safa iyo Marwa waa manaasigtii Qureysheed bay odhan jireenoo aad bay isaga ilaalin jireen. Deedna markii islaamku yimi dhabbadii bay mariyeen oo way ka dambi dhowrteen in halkii haddana ay maraan. Qolo kalena meesha waxaa yaallay sanam Isaaf iyo Naa'ilo la yidhaahdo. Waxay sheegayaan dadka taariikhda ama kitaabka laga sheegayaan, laba bini aadana markii hore Kabcada intay galeen bay ku dhex sinaysteen. Dabeedna Ilaahay wuxuu ka dhigay laba dhagax. Labadii dhagax baa bini aadankii qaadayoo midna waxay dhigeen markaasi Isaafna waxay dhigeen Safa, Naaila. Markaa Safa wuxuu u taaganyay ninkii, Isaaf baan ujeedaa, wuxuu u taaganyay ninkii. Naailo gabadhii u taaganoo dhagaxana oo sideedii qof bini aadanoo qaawan oo kale ah ayaa waxa weeyaan markaa ay dhigeen Marwa si loogu cibro qaato. Jiilkaasi wuu tegey, kii kale ka dambeeyey wuu tegey, kuwii kalea shaydaanku yidhi kuwani waa kuway aawiyaashna caabudi jireen. Had iyo goorale qubuurta marka taabuudda laga samaynayo, sawirro waaweyn meesha la dhigayo, aakhirka waa la caabudaya. Waxay culimmadu u diideen, loo xarimay sharcan, aakhirka waa la caabudaya. Deedna waa la caabuday. Shaydaankuna waxa uu ku garaacan jiray muyuusiga habeenkii labadaa dhexdooda, ilaa cibaadadiisa meesha ka socotee uu ka sawaxmi jiray. Deedna kuwii waktigii jaahiliga asnaamtaa la caabudi jiray islaamka markay soo galeen, iyaguna waxay ka dambi dhowrteen inay markaa halkaa labada dhexdooda sacyi sameeyaan. Dee Ilaahay waxaa yidhi hadda waa cibaado Ilaahay, sanamkii lama caabudayo, hadda dembi kuma haysto qofku, waaba waajib fariida ah. Marka dhinaca la leeyahay dembi kuma haysto, kuwii moodaya dembiyow dembi idinku raaci maayo, waa cibaado fariida ahe sameeya, waana waajib sacyigu. Uma dabeedna ittakhaduu Laata. Mar saddexaad haddana waxay la yimaadeen ay samaysteen sanamka Laata la ydhaha fi Daa'if, mandiqadan markaasi dee ku taalla meeshan Maka agteeda, Daa'if la ydhaha. Wa qiila waxaa la yidhi ina aslahu, sanamka Laata la ydhaha asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa, ina aslahu rajulu, nin buu ahaa, saalixun suuban, kaana yalutu, manaa yakhli, wuxuu qasi jiray asawiiqa, boorash. Boorashka sawiiqa waa cuntadan budada ah ee la qooshtay, maxaan ku dhahdaa, cuntada laga dhigto. Lilxaaji, dadka xujaajta ah ayuu u samayn jiray, cuntadaa quudin jiray. Famaata, ninkii wuu dhintay. Dabeedna nin saalixa wanaagsan oo sadaqadaa bixiyuu ahaaye way weyneeyeen. Facakafuu calaa qabrii, waxay laasimeenay dulkuududsadeen qabrigiisii, waanay caabudeen. Markii dambe dhagax la caabudo iyo sanam la caabudo iyo awliye iyo xabaal la caabudo, intuba waxay ahayd diintii shirkiga ee Nebi Maxamed Ilaahay u soo diray inuu suuliyo. Maantana tiibaa dib loogu noqday, markaasaa dadka diin looga ekaysiinaya oo dadkii la leeyay maxaa looga hadlayaa. Fa haadihi halaaa, saddexdan sanam, akbaru awthaanihim, Quraysh iyo Carabta kaleba sanamtooda asnaamtay caabudaan kii ugu weynaa buu ahaa. Uma kasura, dabeedna shirku, shirkigu wuu sii batay. Wa kasurat alawthaanu, asnaamtii la caabudayna way sii badatay, fii kulli buqcatin, goob kasta, min Alxijaaz, Xijaaz ka mid a. Xijaaz waa inagii shalay sheegnay meesha ay tahay. Wa kaana lahum aydan, mar kale waxaa u sugnaaday buyuud, buyuud oo dadkii Carabta ahaa yucadimuunaha ay weyneeyaan, ka tacdiimi alkabca, kacba, ka tacdiim alkacba, si Kacbada u weyneynayeen. Kabcada qudheeda waa shay makhluuq ah, lama rabo in xadka markaa weynaynteeda la dhaafiyo. Kaanuu kama qaala tacaala, wa kaanuu, Carabtu waxay ahayd ama mushrikiintu, kama qaala tacaala, sida Ilaahay kaga warramay, laqad manna Allah, laqad waxaa wallaahi cisatii wa jalaali buu Ilaahay leeyahay. Xaqiiqo waxaa laamtu waa tawdiica qasam, dhaar baa meesha xadfan oo wallaahi ama cisatii wa jalaali, laamtu markaasi taasay muujinaysaa, qadna waa xaqiiqa. Waxaa xaqiiqa ah, waa dhaarinayaa ba Ilahay yidhi, mana Allah, Ilaahay inuu ku galladaystay, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta, id goor buu galladaas siiye, waqti bacasa uu saaray, fiihim dhexdooda, rasuulan, ergey buu ka soo saaray, min anfusihim, iyaga nafahooda Carab ka mid a ama bini aadanka ka mid a ama Carab bini aadanka ka mid a oon malag ahayn, ama min anfusihim, min alcarab ahoo luqadooday ku hadlayaan, cajami ahayn. Yatlu, xaaluu akrinaya, calayhim dushooda, aayaatihi, aayadaha Qur'aanka waa ku akrinaya, aayadka Qur'aanka ayuu ku akrinaya. Wayusakiihim, dembiga iyo dunuubta iyo macaasida ayuu ka dahirayaa. Wayucallimuhum, wuxuu barayaa, alkitaab, Qur'aanka kariimka, aw ilkitaabata, Amaba qoraalka, labadaba waaba la yidhi. Walxikma wuxuu barayaa oo kale sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda waxaa la odhan karaa fahamka diinta, kitaabka iyo sunnada la fahmo, amaba waxaa la odhan karaa waa sunnada nebiga, sidaa markaa qasimay u noqoto markaa kitaabka. Wain kaanuu ay waina alamr washani wa inahum dheh, iyagu kaanuu haba ahaadaan min qablu, waktigan ka hor intaan Nebi Maxamed iman, la fii dalaalin, kuwa ku jira baadinimo, mubiinin bayinin cad, mubiinin bayinin cad. Ka baadinimadaas shirkigay ku jireen. Walamaa dacaahum rasuulullah, markii rasuulku u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, ila alislaami, diinta islaamka ugu yeedhay, ishtadda, waxaa aada u adkaaday inkaaru naas, dadku inay diidaan oy inkiraan lahu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culamaa'uhum, waxaa aada u inkaaray kuwoodii culimada ahaa ayaa nebiga inkaaray. Wa cibaaduhum buu yidhi halkaa, wa cibaaduhum wa cubaaduhum inay noqoto wey. Cibaad naas jamiic cibaad, cubaad waa inay noqoto cubaaduhum. Culimo iyo cubaad labadaasa isu israacay markaas weeyaan. Wa muluukuhum, cubaadda iyo culimada farqiga u dhexe. Caalim dee Ilahay ma caabuda miyaa? May, caalimku wuu caabudaa, laakiin takhasuskiisa cilmigaa badan. Amaa caabidku isagu waxa uu yaqaana intuu Ilahay ku caabudayo. Laakiin kuwani markaasi dee waktigan ha noqdaan culimaha isku sheegaan, cubaadda ha isku sheegaan, cilmi saxana ma hayaan, cibaado saxiixana ma hayaan. Wa muluukuhum, iyo boqoradoodii, wa caamatuhum, iyo dadweynahoodii. Xataa jeero inahu lamaa nebigu goortii dacaa rajulan, uu ninba ugu yeedhay ila islaam, uu yidhahda kaala islaam, qaala lahu, ninku wuxuu ku jawaabay, waa nin mucayan ah, waa nin markaasi Camar ibnu Cabasa la yidhaahdo Asulamiy, oo rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam meesha la Cukaad isagoo jeedinaya wacdi. Deedna su-aaluu weydiiyey: maxaa tahay? Nebi. Nebi muxuu ka dhigay? Macnaha arsalanii Allah, Ilaahay baa addoommada ergey iga dhigo ii soo diray. Maxaad ku baaqaysaa? Wuu u sheegay. Yaa kula socda? Sidanuu odhanaya marka. Annahu nebiga inahu markaasi lamaa goortii dacaa nebigu u yeedhay rajulan, ninkaasoo aanu sheegnay magaciisa, ila lislaam ugu yeedhay, qaala lahu, wuxuu yidhi: man macak? Yaa kula socda? Haddaad maanta dadka xaqa tusto, aad ugu yeedho wanaag, horta yaa ku raacsan bay kuleeyihin? Xisbigaaguna waa kuma? Qaylqayle qoladaas sheegay ku odhanaya. Horta bal horta cidda ku socota, cidiba kulama socotee. Mar haddaan cidinaba kula socon, in badan baan ku danaynaynin. Haddii higilka iyo garbahaagu badan yihiin, qaar badan baa kukood soo raacaya, soo ma aragtid? Xataa cadowga qudhaada, haddii higilkaagu badan yahay, qaar baa dib u fadhiisanaya. Hadday cidlo kugu arkaanna, way kuu soo kala horumarayaan. Wakaa weyn marka. Sidaa darteed baa acdaa islaam, ansaarta diinta, marka ay doonayaan inay kala jafjafaan, horta markaa garbahay ka jafaan, si ay markaa isagoo gelgelin taaganay waraabuhu usoo dhaco ay yaqaanin markaa tabahooda ma taqaanide. Horta waxaa la doonaya muddo markaa tajribadan barato. Qaala xurun wa cabdun. Nebigu wuu sarbeebsaday, ma odhan hebel iyo hebel. Abubakar iyo Bilaal baa la socday. Abubakarna waa nin sayid oo xor ah, Bilaalna addoon buu hala xoreynaya. Rasuulku Abubakar xoreynaya marka dambe ma uu xoreeyey? Xorna wuu xoreeyeyba. Labadaasaa la socda, xorun wa cabdun, macnaha xor iyo addoon buu ila socdaa. De waanay badan karaan, waana yaraan karaan. Wa macahu yowmaidin, maalintaa waxaa la socday Abubakar wa Bilaal. Abubakar iyo Bilaal baa la socday. Marka laga reebo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cali oo 8 jira, reerkiisii Khadiija, carruurtiisii, hablihiisii afarta ahaa, mawlihiisii Sayd ibnu Xaarisa, kuwaa ka reeb. Laakiin dadkii ka baxsanaa usrada labadaas ayaa jiray. Su-aal baa lagu weydiinayaa: Abubakar magaciisa waa kuma? Halkaasuu kugu qoray kitaabka, akhriso, soo ma arkisid? Waa qaniima weeyaan. Cabdullahi ibnu Cusmaan ibnu Caamir ibnu Camr ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Taym ibnu Muru, rasuulka ugu yimaada Ataymiy. Abubakar ibnu Abi Quxaafa, isaga Abubakar kunyadiisa Abu Quxaafa aabihii baa lagu kunyeeyaa. Cusmaan waa halkaa ku qoran. Asadiiqu lakbarna waa la yidhahdaa, ismihu Catiiqna waa la yidhahda. Khaliifatu rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, waa kii rasuulka khaliifka u ahaa. Maata fii jumaadi luulaa, bishan aynu imika ku jirno bisha ka horeysa jumaadi uula la yidhaha ayuu dhintay, sanaddu markay ahayd 13, 13. Walahu 63 sana, 63 jir buu ahaa. Tarjamadiisa Taqriibka Ibnu Xajar ka eg. Bilaalna ni Bilaal nin Soomaali ahaa niyo waa dhalinyaro. Bilaal nin Soomaali ahaa. An maxaa Soomaaliga u madeeyey? Xabashida waxaa la odhan jiray Geeska Afrika waxa degan Suudaan, Xabashida iyo ajnaasta kale oo dhan ayaa xadiisku xabasho. Itoobiya waxaa maanta la yidhaahdo, kulligeen Ethiopiana laga wada dhigaya. Itoobiya waa magac nasraaniya, Alxabashna waa magac xadiiska iyo Carabta iyo islaamka agtooda macruufka ah. Deedna ninkan markay suuraynayaan, nin dheer, dhabana qorqoran, sidaasoo kalea soo xoodan, koodadka caynkaa u buuran, markay sifeeyeen, aniga ninkaas Soomaali baan ka badin waayey. Ilaa Soomaali Allah waa ku dhaadanaynaa, waan u badiyey anigu, waan rajaxay inuu markaa Soomaali yahay. Ninkaasi waxaa la dhahaa Bilaal ibnu Rabaax, waa muadinkii rasuulka. Ibnu Xamaama loo yaqaanay, Bilaal ibnu Xamaama, hooyadiiba Xamaama lo odhan jiray.
Abu Cabdillaahi weeye, waa saabiqu lxabasha, ninkii musaabaqada u qaatay xabashida, mawliya Abibakar wey, addoon oo markaa kirs, waxaan ujeedaa gaal ah, ayuu kaga bedeshay qoladii reer Banu Umaya ee cadaabayay. Min asaabiqiin alawaliin buu ka mid ahaa, dadkii diinta islaamka u soo dheereeyay, u tartamay, awalkiina ahaa. Shahida Beder walmashaahid, dagaalkii Beder rasuulka la socday dagaalka calayh salaatu wasalaam, ninkii gumaysan jiray ee marka la odhan jiray Umayata ibnu Khalaf, laa najawtu in naja, waa kii yidhi: yaa ansaar, ansaaru khaylullah, halumuhi qoomu arila dila buri, ninka waa kaa weynaayey ee cadaabi jiray. Allah, maxaa miskiin la addoonsanaya maanta jeelasha lagu cadaadinayo oo jiifka lagu dhibay oo sakaraada adduunyada geedu gala waayey, muxuu maalin heli doonaa damal weyn oo kii cadaabi jiray uu kaga qambalafsiin doonaa. Maalintaasuu kaga qambalafsiin markuu ansaar helay rag. Markaa Beder iyo mashaahiddii dagaalku uu xaadiray, maanta bishaan buu ku dhintay. Waa kii Abubakar soo qabtay: yaa Abi Bakar, limaada buu yidhi actaqtanii, maxaad ii xoraysay buu yidhi, ma linafsika, inaan adiga wax kuu taro, mise lilaah? Suu yidhi: meye, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, faraha iga qaad buu yidhi, masaajidka rasuulku mu'adinkaaga noqon maaye, jihaadkaan raacaya. Deedna ciidamadii Shaam buu raacay, markaasuu dabeedna ku noolaa. Markii dambe sanadii 17 markay tahay, 18, 17 ama 18 hijri ayuu halkaa markaasi ku dhintay, ama sanadii 20aadna waa la yidhi. Isna imuusuu jiray markuu dhintay? Dhowr iyo 60 buu jiray. Wa acdamu alfaa'ida, faa'iidada ugu weyni buu ihi Sheekh Maxamed ibnu Cabdiwahaab Almujadid, wuxuu ihi faa'iidada ugu weyni laka, adiga daalibka ah, qaariga ah ee adiga kuu sugnaatay, ayuha daalib, arday yahow, wa akbaru alcilmi, iyo cilmiga ugu weyni, wa ajalu lmaxsuul, waxaa markaa la helo la xasiliyo waxaa ugu buurani, in fahimta, laakiin shardi waa haddaad fahamta maa saxa, waa shayga ansaxay ee saxiixa noqday, canhu sala allah alay slam, nebiga xaggiisa. Oo muxuu yahay shaygaasi? Annahu qaala, nebigu wuxuu yidhi: bada'a alislaamu qariiba, islaamku waxa uu ku bilowmay, wuxuu bilaabmay isagoo qariiba, qariib jadiid, macnaha isagoo waddanka adduunyada ku cusub, kayra ma'luuf, dadku aanay la qabsanay, ka qaloonayaan, atbaacuhu qila, dadka la socdaana islaamka ay qaatayna ay yar yihiin. Wasayacuudu qariiba, islaamku wuxuu noqon doonaa mar kale qariib buu noqon, kamaa bada, siduu ku bilaabay. Maantuu islaamku qariib yahay oo waaye siduu qariib ku noqday? Bilyaar wa nisfu, bilyaar iyo bar weeye islaamka, ma qariibba? Islaamka la odhanaya alislaamu almusafa asaxiix calaa nahji nabiyi sala allahu calayh wali wasalam, islaamka saafiga ee dhabta ee dariiqii Nebi Maxamed ku taagan, wa calaa nahji alkhulafaa araashidiin haystaa, waa in yar sheekh, in yaroo la caydhsanayo, meelna loo ogolayn weeye. Marka intaasi waa in yar, Ilaahay naga dhigo kuwaas kuwa ka mid ah. Qariibkaasu markaa diinta islaamka u noqonaysaa, sidaa saxaab markaa Muslimka ku sugan, Kitaab uliimaan, xadiiska Abu Hureyre uu ka soo wariyey. Wa qowluhu baa ka mida faa'iidadan ku wado: latattabicunna buu rasuulku uhi sanana man kaana qablakum. Latattabicunna, laamta waataan kuri dhaar bay kutusaysaa. Wacisatii wa jalaalii baa Ilaahay leeyahy, latattabicunna, waxay idin raacraaci doontaan, sanana waa dariiqa, man kaana, cid dariiqadeedii ahaatay, sanana man kaan, ciddii markaa dariiqadeeda, kaana ahaaday, qablakum, kuwa idinka horreeyey ayaa raaci doontaan, xadwa alqudda. Qudada ogow waa baalka leebka. Leebka xaggiisa waxaa loo sameeyaa baalal isku toosan si aanu leebka u baydhbaydhin marka la rido. Baalal isku toosan baa loo sameeya, qudaa la yidhaha, waa riisha. Xadwa waa musaawi, markaa la sinaanta weeyaan. Siday qudadu oo baalka leebka ahi ula siman tahay bilqudata kale oo aanay waxba uga dheerayn, si lamid aa isula simaysaan, si Allah siday sameeyaan ayay samaynaysaan. Maanta qaar baa ajiibayoo sidii bay yeeleen. Xataa low dakhaluu, hadday galaan, juxra dabbin. Dabbi ma taqaana? Faryaadile maa tidhaahdaa? Masecagalay maa tidhaahdaa? Baashan Soomaalidu jinka u ekaysiiso, jin maaha, waa xayawaan hilibkeeda Carabta cunto. Haddaad busaarsa abaari dhacdo, nin waxaan ku leeyahay laba shay iska cun. Labada shay waa maxay? Afaryaala dilayda iska cun, waraabahana labadaba cun. Xadiiska ayaa xalaaleeyey oo niyo bakayli ugaa dhahaa baanad qalanaynine, faraskii xoolaha baanad qalanayne, iska daana masecalay ku dhacdee iyo waraabe. Alla, Soomaalidu haddana gaalay dawarsanayaan, dhulkooduna waaba hodan ba. Miyaad arag indha yartan goodaadada cunayaan? Waxay cunayaan wallahi bacashabarida iyo qoratada, jinka iyo kabajaaga, wax kasta way liqayaan oo dhawaqaaqoo nafi ku jirto. Ilaahay naga najiyeyni marka shaadi wey. Marka juxra dabin waa booraanta godka weeyaan juxro.
Dabbiga baasha amase cagalayda wey, godkeeda hadday galaan, la dakhaltumuuhu, waa gelaysaan idinkuna. Macnaha waxaa misalkan loo soo qaatay, meeshay maraanba waa maraysaan. God yaroo cidhidhi oo qarmuun oo afariyaadile hadday galaan gelaysaan. God libaaxada warkiisa daa isaga iyo mid maroodi hadduu jiro de. Qaaluu waxay, ya rasuul Allah, kuwa aad sheegaysaa alyahuud wanasaara, ma yahuud iyo kiristaanka? Qaala faman? Faman maxay u taagan? Faman maxay u taagantahay? Faman innaasi ilaa ulaa'ik, faman innaasi ilaa ulaa'ik. Ma dad kalaa jira aan sheegaya aa ku dabalumaysaan aan kuwa ahayn? Saasuu jeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo saaray. Dabanta dad baa caynkii yidhi, qaar baa maanta Soomaali ah Hargeysa kula jooga oo kiristaanka way yimaadeen, waxay dhahan kiristaan baanu nahay, kiristaan noqda, lacag baanu haynaa. Way raaceen. Waa la isqaawiyaa, isqaawiya, way isqaawiyeen. Sine iyo faaxishaa lagu dhacaa iyo liwaad ee sameeya, way sameeyeen. Waxay yidhahdeen markaa reer kiristaanku way isguursadaan. Guurku muxuu yahay dee? Way isqabaan ragguya, idinkuna isqaba. Haddii halkan jeelashaa iminka lagu guray qaar isqaba, meed ogta warya oo gurya u karaysan yihin, meed ogta warya? Annagu waxaanu soo aragnay, Ilaahay baa og. Haddaa jeelasha lagu cubay, wax Allah waxay sameeyeen bay yidhahdeen. Imisaan idiin sheegnaan ku nidhi, war waxaa naga qabta, hay'ad siriya idinka shaqaysaa ee dhalinyaro. Guryaha waaweyne la dhisay maxaa laga kireeyaa? Guryaha waaweyn ganjeelada leh, cidlooyinka lagu ilaaliyo, maxaa laga kireeyaa? Munadamaad iyo hay'aad siriya ku jira. Dhalinyaro dumar kuma yaqaaniin, inta Ilaahay u naxariistay meelaha masaajida ag warwareegaysa mooyaane kuma yaqaaniin adeero. Halkaasay mareen. Xadiidkan haddaad fahamto weeyaan, laakiinse faa'iidadii cilmiga ugu weyn weeye. Wa qowluhu, xadiidka kale rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, sataftariqu, way kala tafaraaruqi, kala qaybqaybsami, haadihi alumma, ummaddan. Ummaddan yidhi haadihi lumma waa maxay? Ummadda nebiga waa labo: ummat lijaaba, ummat dacwa iyo ummat lijaaba. Ummat lijaaba waxay tahay ummadda koonkoo dhan, ummatu dacwa weeyi, ummaddii rasuulka loo soo diray dacwadiisa, ummadda koonkoo dhan wey. Ummatulijaabana maxay tahay? Waa inta rumaysay. Marka ayuu u jeedaa rasuulku imaka intii isaga rumaysay ayaa noqonaysa u kala qaybsamaysa calaa 73, 73 firqatan, kooxood. 73kaasi maxay noqonaysaa? Kulluhaa fi naar, dhammaanteed naartay tegaysaa, ilaa waaxida. Macnaha asxaabulwaciid weeyo, naar baa loo yaboohay. Qaar Ilaahay ka toobad qalo, ka toobad aqbalo, qaar markaasi si kale noqda, waxay doonaan bay noqon karaan, laakiin intaa waa ahlu naar baa la yidhi, waaxido keliya mooyaane. 73ka midunbaa ah ta loo ballan qaaday, waa ta la idhaha firqatu naajiya, daa'ifatu lmansuura, alkitaab wasunna, aljamaaca. Magacyadeedu waa badan yihiin, salaf saalix, magacyadoo dhan iyadaa isku leh. Waa waaxidada markaa badbaadaysa. Rasuulku yidhi markii la weydiiyey maanaa caleyhi wa asxaabii, waa midda ku sugan buu yidhi anigu waxaan maanta haystay diinta iyo saxaabadoodu haystaan. Haddaba bara oo saham iyo raadi wixii rasuulka diin u ahaa iyo saxaabadiisa. Manhajkaa markaad hesho, kaasaa firqada badbaadaysa ay ku sugantahay, kaasaanad haysan kartaa. Annagu mid kale kuu tilmaami mayno. Wixii kale iskaashkaashadee diin iyo dacwad iyo wax ka wadwada waxay ku saxayin waa maasha Allah, wixii ay ku qaldayna iska ilaali, laakiin waa inay dariiqaasu wada maraan. Ta laga rabaa waxay tahay dariiqaa inay maraan kulligood, oo maaha dariiq qolo qaari leedahay. Qaar baa ka dhigtay yani markaa dhexda ku martay oo yidhi ha qolada la sheegay taa koob iyo 73 waa annaga un. Qolada waxay ku odhanaysaa 73aad waa annaga un, cid kale ma jirto. Inta kale 72kay ku odhanaya. Adigu intaad kana ka saarin, kana ha ka saarine, adigu ku sifaysnow. Ani midhaan doonayna waa taa, midna ha ka eriyin, laakiin maxaad rabtaa adigu? Inaad ku rumowdaad rabtaa, xaqana caddayso. Qofkii markaa isagaa dantiisa yaqaan, maxaa kaa galay adig? Callaan fulaan annagana looma dirin, midna laka eriye lama odhan, midna soo qoorqabta lama odhan, laakiin u bandhig ummadda islaamku waa dacwadii rasuulka, u bandhig bes, bar bartaa ka bax. Inta may cid dhibaysaa may. Fa haadihi almas'ala, mas'aladaasi, ajalu lmasaa'il, masaa'ilka midda ugu weyn weeye. Markaa masaladii ugu weyn lama dhaafayo, waan sheegaynaa marka. Faman fahimaha, buri sheekhu, qofkii fahmaa, fahuwa alfaqiih. Faqiih ayaa la idhaha, waa qofka diinta fahmay. Man camila biha, ka ku dhaqma, fahuwa almuslim, waa qofkii muslimka ahaa. Annaga waxaan rabnaa dadkao dham inay kaa noqdaan, maa sha Allah, Ilahay ka dhigo. Fanas'al Allah alkariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa buri sheekhu, Ilaaha kariimka waa Ilaaha markaasi dee karamka iyo deeqda badan, almanaan ee cadiyadda badan, an yatafadala, inuu deeqo, calayna, innaga inagu dheeraad siiyo, Wa calaykum, annaga sheekhu sheekh isaga iska hadlaya, wa calaykum, idinka muslimiinta aba, bifahmihaa, waa inuu fahamkeedii inoogu deeqo, walcamal bihaa, iyo ku camalfalkeeda. Saasay culimmadu diinta u bandhigi jireen. Anagu qodxan inaad qaadqaadato, ku middo, calaan iyo fadeexa tidhaahdo laguma ogola. Si ay dacwadda udhigi, manhajka u bandhigi jireen iyo dacwadda ayuunba dadka loogu bandhigaya. Ama albeyt almuxaram buu yidhi, guriga xurmada leh ee Ilaahay xarimay, fa ina Ibraahim wa Ismaaciil calayhim asalaam, labada nebi ee isla Ibraahim iyo Ismaaciil, lamaa banayaa, markay dhiseen, saarad waxay noqotay wilaayatuhu, maamulkiisu, fii Ismaaciil, Ismaaciil buu ku sugnaa, wa duriyatihi, ubadkiisina wuu ku sugnaa. Yaa beytka maamulayay Ismaaciil markuu noolaa? Waxaa la 138 ama 37 sannadood ayuu ku dhintay Nabiyullaahi Ismaaciil. Culimada taarikhda saasay tilmaameen, kutubteena taarikhdana ku qoran. Haddana ubadkiisi markuu dhintay iyagaa maamulkii qabtay. Uma qalaba, waxaa kaga adkaaday calayhi Ismaaciil iyo ubadkiisiiba akhwaaluhum, abtiyaashood, min Jurhum rajma, nin Madaad binu Camar la dhaha, Aljurhumiy, Madaad binu Camar oo awowgooda ah ayaa qoladii ilma Ismaaciil ka qaaday. Walam yunaasichum banu Ismaaciil, ubadkii Ismaaciil dhalay kulamuu doodin qoladan maamulkii ka qaaday Maka, liqaraabatihim darteed, qaraabaday ku ixtiraameen, wa icdaamihim, iyo weynayn darteed bay ugula doodi waayeen, lilxurma, xurmadana ay ilaalinayaan beydka, anlaa yakuuna, inaanu dhicin, aanu ahaan bihaa Maka qitaalun, dagaal inaanu ka dhicin oon kursi lagu dagaalamin. Uma ina Jurham, qabiilkii Jurhum la odhan jiray, baqo way xadgudbeen fii Maka, Makay ku xadgudbeen oo dulmi ku sameeyeen. Wadalamuu, waxay dulmiyeen, man dakhala, ciddii soo gashay. Waa busaaradsadeen nimankii, waa busaaradsadeen. Dabeedna dadkii bay suufka ka furteen oo imanayay ayay markaa furteen. Xataa hadiyaadkii Kabcada oo ay ka mid yahay laba deero ama laba garinuugood oo dahabi ay ku jiraanoo nimankaa reer Faaris ay soo direen, waxay oo dhan bay markaa markii dambe ka gureen. Markay caynkaasi dhacday, dadkii furteen ee ay dulmiyeen, ay xurmadii xaramka ku xadgudbeen, faraqa weeye, faraq buu yidhi, faraqa ma aha, faraqa amruhum, arrinkoodii wuu tafaraaruqay. Sax sidaaba u daa, faraqa amruhum, wuu jilcayna ee dacuf. Laakiin hadduu idin qoray bishaddi raa, faraqa amruhum, wuu kala tafaraaruqay, iyagii baa kala qaybqaybsamay. Laakiin sida saxda ah waxaan u malaynaya inay tahay faraqa oo shadki la saaro qaafka, macnaha wuu jilcay amruhum, arrinkoodii iyo taladoodii. Falamaa ra'aa dalik, sidaa markii uu arkay Banuu Bakrin binu Cabdimanaaf, nimanka reer Banu Bakr binu Cabdimanaaf la dhaa oo Cabdimanaaf ibnu Kinaana ah, waa niman dee awlaad Ismaaciil ka mid ah, wa Qubshaan, iyo nimanka Qubshaan la dhaa min Khusaaca, qabiilka Khusaaca ka mid ihi, ajmacuu, way kulmeen, calaa Jurham, waxay u heshiiyeen Jurham. Faqtataluu, dagaal baa la isugu saftay, waa la dagaalamay. Faqalabahum, waxaa ka adkaaday Jurham Banu Bakar wa Qubshaan, labadaa qabiile isugu tegey ayaa markaa ka adkaaday. Qolana reer Khusaaca yihiin, qolada kalena reer markaasi Banu Ismaaciil. Wanafawhum, waxay ka mustaafuriyeen min Maka, way ka qaxiyeen. Wa kaanat Makatu, Maki waxay ahayd fi ljaahiliya, waqtigii samankii jaahiliga islaamka ka horreeyey, laa yuqaru, mid aan lagu sugin, fiiha, Maka dhexdeeda, dulmun, wax dulmi ladhaa lagama ogolayn. Ilaahayna waa halaagi jiray. Walaa yabqi, mana xadgudbi jirin, fiiha, dhexdeeda, axadun, qof, cid kuma xadgudbo, ilaa hadduu ku xadgudbo ukhrija, waa laga eri jiray oo waa laga saari jiray. Walaa yuriiduhaa, ma uu doono, muu dalbo Maka, malikun, boqor, yastaxillu, bannaysanaya, xurmatahaa, xurmadeeda bannaysanaya, ku soo duulaya, ilaa halaka, wuu halaagsami jiray. Maxaa ku dhacay Abrahiya xabashida ahaa? Ilahay muxuu ku saliday markay iska celin kari waayeen Carabi? Carab oo dhan u babacdhay kari waayeen, dabaabaad waaweyn oo maroodiyaal wati. Ilahay shimbiro yar buu ku salay, soo maha? Dayran Abaabil waa la wada akhriyay iyo tafsiirkeeda Dayran Abaabil, soo ma? Uma dabeedna ina Qubshaana, qabiilkaasi oo min Khusaaca ka midii, waliyat ilbeyta, Juraa markii la eriyey, iyadoo taladii beytka maamusho la wareegtay, duuna Bani Bakrin, nimanka reer Kinaana, reer Bani Bakar laydhaa way ka xigsatay maamulkii. Wa Quraysh, Quraysh qabiilka laydhaana, idaaka xilligaa waxa uu ahaa qabaa'il yaryaroo raasasa xuluul qolada laydhaa, wa Surum, Xurumna way jirtaa halkaas. Surum bedelkeeda meelo kale waxaan ku aragnay kutub Surum Xurum.
Marka surmiga waxaa la yidhahdaa qadiica goosanka ama xoolaha noqda ama dad eh. Qabaa'ilkaasi raasaskaasay ahaayeen. Wa buyuutaat iyo qoysas, guryo, mutafariquuna ku qaybqaybsan, fii qowmihim reer tolkoodan ballaadhan, min Bani Kinaana ee reer Bani Kinaana ka mid ah. Fawaliyat macnaa way tarmeen, dhulkana way u kala qaybqaybsameen, baqaayaaga joogaa meeshana dad urursan may ahayn, way kala tafaraaruqsanaayeen. Fawaliyat Khusaacatu waxay markaa maamushay albeyta, xaramka. Beyt haddaad maqasho waa kabcada xaramka. Yatawaarauun kuwaasoo kala dhexlaya, yatawaarauuna xalay kala dhexlayaan daalika markaasi maamulka beytka, xataa kaana aakhirahum ilaa uu noqdo mid beytka maamula koodii u dambeeyey Xaliilu ibnu Xubayshata, ninkaasaa maamuli jiray. Fatasawaja waa guursaday Qusayu ibnu Kilaab, nebiga awowgiisa, ibnatahu inantiisa. Ninka la idhaahdo Qusayu aabbihii Kilaab markuu dhintay, hooyadii waxaa dumaalay nin reer Bani Cadiraa ah, waa Carabta dhinaca Shaamka deganayd, dhinacaas iyo Waadi Qur'aana way deganaayeen. Berigaa horena waxay haysteen diinta Yahuudda. Eedna maxay sameeyey? Gabadhii markay guursatay ninkaa qabiilkaasa xaggaa iyo Shaam buu u qaaday. Markii uu soo barbaaray Qusayi ayuu ku soo noqday beledu ajdaadi, beledkii awowyaashii. Falamaa caduma sharafu, waxa uu guursaday markaa inantaas ayuu guursaday. Falamaa goortii caduma uu weynaaday sharafu Qusay, Qusay sharaftiisii, wa kasura banuuh, inamadiisna ay bateen iyo ubadkiisii, wa maaluhu xoolihiisna ay dhaqmeen oy farabateen, halaka Xaliilu, sodogiisii waa halaagsamo, uu dhintay. Fa ra'aa Qusay, Qusay wuxuu u arkay annahu awlaa inuu ka mudan yahi bilkacba, kabcada uga mudan yihi, wa amri Maka iyo talada Maka, min Khusaaca uga mudan yihi, wa Bani Bakar uga mudan yihi ayuu arkay. Wa anna Qurayshan, Qurayshina inay tahay ru'uusu aali Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil eelkiisii madaxdooda ay tahay, wa sariixahum iyo kuwooda gobod ah ee ugu saafisan inay yihiin. Fa kallama rijaalan, rag buu la hadlay, min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, wa Kinaana, Kinaana ka mid ah. Muxuu kala hadlaya, kala tashanaya? Fii ikhraaji Khusaaca, Khusaaca in la saaro, wa Bani Bakar, labadaa reer min Maka laga saaro. Fa ajaabuuhu, ciidamadaa Kinaana iyo Quraysh buu soo urursaday. Marka weliba wasiyad buu haystaa oo Xaliil oo sodogiya baa wuxuu u dardaarmay inankuu sodoga u yahay in maamulka Maka loo daayo. Inantiisa oo Xubihii la odhan jirayna marka horeba kabcada inay maamusho iyo arrimaha xajka ayaa markaa aabbaheed siiyey, wakiil oo uga wakiil noqdana wuu u sameeyey. Marka halkaasuu isku urursadayoo gaashaanbuur reerkiisii Quraysh oo kala tafaraaruqsan iyo Bani Kanaan oo qabiilkoodan kale ah ayuu soo urursaday. Wuxuu nimankan aan meesha ka saarno. Fa ajaabuu, way aqbaleen. Wa kaana Alqaws, waxa uu ahaa markaa Qaws ibnu Mura ibnu Uddi ibnu Daabikha ibnu Ilyaas ibnu Mudar. Qoladaasi Qawska ibnu Mura ibnu Addi ibnu Daabikha bani Lqaws waa badni min Daabikha min Alcadnaaniya, Nebi Ismaaciil bay ku abtirsanoo reer Bani Cadnaan, waana qoladii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ninkii reer Bani Xaniifa lahaa: "Kadaabu Rabiica axabu ilaya min saadiqi Mudar." Beenaalaha buu ihi reer Rabiica oo macnaha ah Musaylamat alkadaab ayaan anigu ka jecelay buuhi, maadaamaanu isku qolanahay, runlowga buuhi reer Mudar oo ah Rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Baasha markay qabiil noqoto mataqaana waryaa oday qabiil noqoto iska ilaali bahasha inaad toostoosiso, hadduu dawladda kuu saari bahasha qabiilka haddaad soo ruxruxdo adoo cidlo taagan baad saarki, waa lagu saari. Ummadda islaamku waa inay noqoto ummad markaa islaam oo isku duuban. Waxaa kala geeya waa qabiil markaasi. Daabikha ibnu Ilyaas ibnu Mudar yelil ijaasata linnaas, wuxuu maamulka lahaa alijaasata, ijaasada iyo markaasi fasaxidda, linnaasi dadka loo fasaxo, bilxaj, xajka markay ka soo dhaqaaqayaan min Carafa. Carafo galabtaa laga soo dhaqaaqaya, dadku waxay u baahan yihin la maamulo. Waqtigaa gabalku dhacaya, qoraxdu dam godka ku tirahda lasoo dhaqaaqaya, waa inay cidi maamulayso. Anta dee dowladaha haystee waqtigaa cid baa qabiilkaasaa lahaa. Wa waladuhu, waladkiisii, ubadkiisii baa loo jeedaa, min bacdihi way dhaxleen arrintaa, lianna umma, isaga hooyadii, ninkan Qaws la yidhaahdaa, kaanad waxay ahayd Jurhumiya, reer Bani Jurham bay ahayd. Laa talidu, wax u badan may dhalayn. Fa nadarat lilaah, Ilaahay bay nadar u gashay. Maxay ugu nadartay? In waladad, hadday dhasho, rajulan nin, an yatasadaqa, an tatasadaqa, in iyadu ku sadaqadayso, bihi inankaa, cala alkacba. Muxuu samaynaya? Yakhdumuhaa, kabcaduu u shaqaynaya. Waxay tidhi: waa nadar, haddaad Ilaahu inan i siiso kabcadaan u hibaynaya. Fa waladat Qaws, Qaws bay dhashay. Fa kaana yaquumu, dabeedna wuxuu ahaa mid u quma oo ilaaliya cala alkacba Maca akhwaalihi, isaga markaa la jira abtiyaashiisa, min Jurhum ka mid ah. Fawaliya alijaasa, dabeedna ijaasata binnaas, ijaasada dadka xajka loo ijaasaynaya markay dhaqaaqayaan manaasibta xajka ayuu isagu qabtay. Limakaanihi buu ku helay derajada uu yeeshay min alkacba, xagga Kacbada. Fa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, wuxuu rafcinaya muu sheegin madaha Kabcada, markuu saa u rafciyu qaado, yaquulu wuxuu odhanayay: "Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii taabicun, anigu waxaan ahay nin cid daba jooga, tibaacatun in kaanad," buu yidhi. Tibaacada waxaa la yidhahdaa tibaacatu lamri haddaad maqasho, hee, waa caaqibatuhu, shayga cidhibtiisa dambe iyo aasaartiisa dambe. In kaana hadduu yahay arrinkaasi tibaacadu isman, waxaan nimankaa ku raacay hadday caaqibadiisu tahay isman, dembi, aniga maaha buu leey. Facalaa Qudaaca, nimanka Qudaaca la yidhaahdo ayaa dembigaa leh, iyagunbaa ku raacay leene. Markaa Qudaaca waa qabiil Carbeed oo laysku hayo maa Ximyar Qaxdaaniya, nimankii dhulka markaa Farisiinta iyo Carabta halkaa iska galaan haysan jiray ee Ximyariinta la odhan jiray, asalkooduna Saba iyo Yamanta ahaa ee Qaxdaaniyiinta. Ma nimankaasay ka mid yihiin mise waxay ka mid yihiin reer Bani Macad bini Cadnaan oo waa niman reer Bani Ismaaciila? Labada qoloba taariikhyahanku way ku kala dareen, laakiin waxaa jirta nin nimankan ka mid oo saxaabi rasuul oo la odhan jiray Camru ibnu Mura Aljuhani, Camru ibnu Mura Aljuhaniy, reer Qudaacu ahaa, Alqudaaciy baan u jeedaa, Camr ibn Mura Alqudaaciy. Ninkaas saxaabi rasuul buu ahaa. Berigii dambe muslimiintu siyaasadda isku qabteen ee Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan uu yimi, ayuu uhi: "Warniyahow, intaad mimbarkan u baxdo ha lagaa maqlo, annaga qabiilkayga Qudaaca waa qabiil ballaadhan oo Ansaar laga helayo, waxaad tidhaahdaa waa niman reer Bani Macdi Bani Cadnaan ah, yay Ximyar noqonine. Dabeedna kharashka ka soo baxa Ciraaq, quud wixii laga soo saaro, fuud iyo cunto dowladda loo keeno Ciraaq ka yimaada, adaan ku siinaya." Markaasuu yidhi: "Waayo, dadka ballami, dadka ballami." Dadkii baa la ballamiyey. Mimbarkii buu fuulay Camar ibnu Mura Aljuhani, saxaabigii rasuulka. Markaa gabay buu tiri aanan iminka haynin oo uu ku dhaadanayuu leeyahay: "Haddaanu Qudaaca nahay, nasab ibnu Maalik baanu gallaayo, reer Ximyar baanu nahay, Alximyariy, annagu ma nihin," bui, "reer Bani Cadnaan." Soo ma arkaysid? Deedna wuu iska soo dhaadhacay. Ninkii Mucaawiya boqorka, amiir almu'miniin, ayaa yidhi: "Ih, qudar qudar," buu yidhi, "ballanburi badan balaa," buu yidhi, "oo lawoodi ku ballan furtay," buu yidhi. Inankiisii Suhayr baa soo cararay. "Maxaa ku helay?" buu yidhi. "Aabbo, kharashka reer Ciraaq oo dhan inoo soo xamaasho oo aad amiirka addeecdo oo aad reer Bani Cadnaan nagu sheegto." Suu yidhi: "Haddaan adiga ku addeeci lahaa, khamiiskii shanaarnimadaada ii gelin jiray. Bahal xun oo lis ah, khaa'in ah, oo nasabkiisa aabbihii awowgiisii Maalik iibsaday, halkaad Qudaaca ibnu Macdi naga odhanayso, Qudaaca ibnu Maalik baynu ahay, awogeennii Maalik baan ku iibsadaa," buuhi, "qamandi. Haddaan adiga ku addeeci lahaa, daahoosh baan noqon lahaa," buu yidhi. Halkaasay dabeedna markaasi Qudaaca ayuu eedda saaray. Wa kaanat Suufa, Suufadan waa qabiil reer Bani Mudar ah oo waxa weeyaan qabiilkaa Suufay la baxeen. Waxay ahayd tadfacu, iyaduna qayb bay maamulka leedo, tadfacu binnaasi, dadka ay ka kaxayso, min Carafa, tadfacu binnaasi, dadka ayay ka soo dhaqaajisaa min Carafa, marka ay halkaa mowqifa Carafa galabtii ka soo caraabayaan ay soo gelayso habeenka ciiddu. Wa tujiisuhum, dabeedna waxaa u ijaasaynaysaa oo ay markaasi sii daynaysaa idaa nafaru, markay dhaqaaqayaan min Mina ka dhaqaaqayaan. Minana maalmaha 13aadka laga dhaqaaqayo, 12aadka eh, halkaa marka ay nafarka waa dhaqaaqida halkaa laga dhaqaaqaya min Mina, iyadaa u ijaasayn jirtay. Fa idaa kaana yowmu nafr, yowmu nafr waa maxay? Waa maalinta laga tegayo Mina, xajku dhammaaday, yowmulkhuruuju min Mina. Nafr alawal iyo athaani baa laydhaha. Ka 12ka waa taqdiim iyo tacajul, ka laakiin u dambeeya 13ka duhurka markay marayso qoraxda, salaada la tukado, jamaraadka la tuuro, la caraabo, dadkii soo xajay ayaa garanaya meeshaa maray. Ayaa waxay yimaadeen atow ramyaljimaar, markay yimaadaan halka jamaraadka lagu tuuro, saddexda jamratu uulaa, addunya walwusta iyo alkubra. Jamaraadka meesha dhagaxa lagu tuurayo wey, waa saddexdaa tiir. Eegdasho maaragtid, kow, laba, saddex, soo saddex tiir ma taa? Waxa weeyaan xaggaa Minaa laga soo bilaabaya, bari laga yimaado. Saxan bay leedahay lagu tuuro imika, biriishina waa loo sameeyey hadda fara badan. Ta labaada dhexna waa tan, Jamrat Alcaqabat Alkubrana waa ta xagga Maka u xigto, waa taa. Dabeedna mid walba toddobaa lagu tuuraya. Halkaa markay yimaadaan oo ay dhaqaaqayaan, reerkaa reer Suufa ayaa shaqadaa iskale u ogolaanaya. Jamradana ma tuurayaan. Markay halkaa yimaadaan, jamro ay doonaan inay tuuraan, waxa weeya nin baa u bilaabaya.
Laa yarmuuna, ma ganayaan dhagaxa, kuma tuurayaan, xataa yarmiya, uu gano, lahum, iyaga u bilaabo, u tuuro ee ninkaasi oo reer Suufa ka mid ah. Fa kaana almutacajiluun, dadka degdegayaasha ahi, ya'tuuna, ninkaasay u imanayeen, yaquuluuna, waxay ku odhan: irmi, dhagaxa tuur, xataa narmiya, jeer annana aan tuurno, markaa aan kugu dayanee tuurte, ilaa adaan noo hayo imaam noo hay. Fayaquul, wuxuu leeyahy: laa wallah, anigu ma ganayo, xataa tamiila, ay iilanayso, ashamsu, qoraxdu samada beerkeeda ka ilaalinayso, ka iilanayso. Waana waktiga saxda ah. Diintii Nabi Ibraahim saasay ahayd, tiinina waa caynka. Markay sawaalka gaadho, duhurka la tukado, ayaa la tuurtaa, waa ayaamaha Mina. Fa idaa maalat ishamsu, qoraxdu markay iilato, rambaa, ayuu tuuraa toddobadii dhagax iyo toddobada dhagax 21-ka. Warama naasu, dadkuna way tuuraan macah. Fa idaa faraquu, markay dhammeeyaan, min alramyi, markay dhammeeyaan dhagax tuurka, waaraadu nafar, ay doonaan inay dhaqaaqaan, min Mina ka dhaqaaqaan, akhadad, waxa ay qaadataa oo ay qabsataa Suufatu, qabiilka la idhaha, biljaanibayn, jaanibay kacab alcaqaba ama caqabat alkubra, jamrat alcaqabat alkubra, labadeeda dhinac, halkan tiirkan ugu dambeeya maka xiga, labadiisa dhinac waddada ayay istaagaan. Falam yujsa axadun, qofna looma ogolaado inuu gudbo, xataa yamuruu, ilaa reer Bani Suufa ay horta socdaan. Markay socdaan ay dhammaadaan, uma yukhallawna sabiila annaas, ayaa dadka dariiqooda loo banneeya, oo inta kale Carabta kale, ummadda kale meesha xajaya, iyagana socda la ydhaha. Falama inqaraduu, markay dabargo'een, warithahum, waxaa iyaga dhaxlay Banu Sacad, Banu Sacad ibnu Zayd Manaata, nimankaa reer Sacad ibnu Zayd Manaata oo min Bani Tamiim ka mid ah ayaa dhaxlay. Wa kaanat alifaada, ifaadada waa qulqulka iyo dhaqaaqa dadku ka soo qulqulanay ka dhaqaaqaan, min Mustalifa. Eeg, mid waa Carafa, haddana Mustalifa la yimaada, haddana Minaa la tegaya, marka la dhammayna Maka iyo dhulkii laga soo safray ayaa loo dhaqaaqaya. Saddexdaasaa la kala yidhaahdaa. Markaa saddexdaba dee waa laga dhaqaaqa. Carafo maalintaa la jooga sagaalaad baa laga iman galabta, habeenka ciiddu soo gelayso, habeenkaa Mustalifaa la fadhiyaa. Markaa Mustalifana salaada qoraxdu intaanay soo bixin ayaa la dhaqaaqaa, Minaa la tagaa, dhagax tuurkii halkaasaa la tegayaa. Kaanat ilifaada marka waa qulqulka laga soo qulqulaya min Mustalifa. Waxaa maamulkiisa hayuu ku sugnaa fii Cudwaan, qabiilka kale Cudwaan la yidhaahdo. Yatawaarasuunaha, iyaguna way kala dhexlayeen qoladaasi markaasi ee dafciga markaa Carafa waa qolada markaasi la yidhaahdo ee maxaa Suufa. Qoladan kale markaasi maxaan ku dhahda reer Bani Tamiimna waa dhexleen. Haddana qoladan Cudwaan iyaduna markaa taasay markaa haysataa. Xataa kaana aakhiruhum, koodii u dambeeyey reer Bani Cudwaan wuxuu ahaa Karbo ibnu Safwaan ibnu Junaab. Ninkaasuu ahaa marka Karbo ibnu Safwaan ibnu Junaab ibnu Shishna ibnu Cudaarid ibnu Coof ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Zayd Manata ibnu Tamiim, aladi kana yujiis, waa kii isagu ijaasada bixinaya biahli lmawsim fi ljaahiliya. Walahu yaquul shaacir, wahuwa Aws ibnu Maqraaba ku ammaanay gabaygaas oo wuxuu yidhi: walaa yurayimuuna fi tacriifi mowqifahum xataa yuqaalu ajiisu aala Safwaan. Yani dadka xagga tacriifka mawaaqifta dadku may xaq u lahayn inay iyagu markaasi astaystaan jeero la yidhaahdo markaasi: waar yaa reer ahli Safwaanow, dadka uu ijaaseeye xajka inay dhaqaaqaan, annagaa iskale boqorrada ahayn buu leeyay. Uu ku dhaadanayo ninkaas, uu ammaanaya. Alladii qaama calayhi islaam, ninkan la yidhahdo Safwaan, Karbo ibnu Safwaan, kaasaa islaamku dushiisa ku qumay oo isagoo jooga oo xilkan haya islaamku yimi. Alladii qaama, uu kacay, calayhi dushiisa alislaam uu ku qumay oo uu markaasi. Falamaa kaana dalika alcaam, sanadaasi markii ay timi, waa sanadii kala wareega Suufo xilka lagala wareegaye, facalad, waxay samaysay Suufatu maa kaanad waxay samayn jirtay, maa kaanad shaygay ahayd tafcalu mid samaysaa, oo in dadka xilkan markaa maalintaa jamaraadka iyo Muna laga dhaqaaqayo iyadoo ay maamusho. Qad carafat alcarabu, Carabna waxay u aqoonsatay dalika lahum, arrintaa inay reer Suufa leeyihin, nimankaa reer Mudar. Huwa diinu lahum, isagu waa diin iyagoo u sugan min cahdi Jurham. Jurham ilaa berigay dhulka maamuli jireen ayay diinta halkaa uga wakiil ahaayeen xajka. Wa wilaayati Khusaaca, ilaa berigii Khusaaca ay maamuli jirtay. Nimankii reer Jurhum ee waddanka laga kaxeeyey ee la isugu tegey 20 qarni, 20 qarni ayay meesha ka talinayeen. Laakiin nimanka dhibaatada xaggooday ka timi, dulmina way ku kaceen, waanay daciifeen, xilkiina si fiican bay u gudan waayeen. Dad waxaa jabiyey marka iyagu naftooda marka ay in Allaha laa yuqayru maa biqawmin xataa yuqayru maa bianfusihim, iyagunbaa isjabiyey dadku. Nimankii 20 qarni ee dhulka ka talinayey macalaa awlaadii abtiga u reer Banu Ismaaciil ee beytka dhisay, Marka iyagu markaasi dusha ka haystay, dhibaatada xaggooday ka timi. Marka nimankana xilkay hayeen. Fa aataahum, maalinkaa lagala wareegay xilka, fa aataahum Qusayu, Qusayi baa u yimi, biman maca, cidduu watay, isagoo macooda uu yahay, min Quraysh buu watay, wa Qudaacuu watay, wa Kinaanuu watay, cinda alcaqaba, jamrat alcaqabat alkubraa, waa tiirka xaggan saddexaad maka xiga, kaasuu markaasi agteeda ugu yimi. Faqaala wuxu uhi: naxnu awlaa, annagaa ka xaq leh, bi haada, arrinkan xajka maamulaysaan, minkum, reer Suufow, annagaa idinka xaq leh. Faqaataluuh, dagaal baanu ka xignaabay iyaguna yidhaahdeen. Dabeedna faqaataluuhu, way la dagaalameen. Faqtatala naasu, dadkii baa dagaalamo, waa la kala jabay, qitaalan shadiidan, dagaalka ugu daran baa la dagaalamay. Uma nhazamad, waxaa jabtay Suufatu, qabiilkii reer Mudar, reer Banu Ilyaas binu Mudar ayaa jabay oo laga adkaaday. Wa qalabahum, waxaa ka qaalib noqday Qusay ibnu Kilaab baa ka qaalib noqday, calaa maa kaana, wuxuu kaga adkaaday shaygii ahaaday biaydihim, Suufa gacantooda ku jiray. Wanxaasad, markaasay markaa ku biirtay, cinda daalika Khusaacatu, dhinac bay u baxday. Wanxaasad, waxaa dhinac u ururay, cinda daalika, marka dagaalkaasi dhacay ee uu guulaystay markaa Qusay, Khusaacatu kowdhe iyo wa Banu Bakar can Qusay, Qusay ciidamadiisii dhinac bay uga baxeen iyo Bani Kinaana. Wa carafuu, waxay garteen, annahu Qusay sayamnacuhum, inuu u diidi doono xilkan Maka, kamaa manaca Suufa, siduu Suufaba ugu diiday. Wayaquulu, wuxuu leeyay, wayaxuulu, kala teedi doono, baynahum, dhexdooda, wa bayna alkacba wa amra Maka, xaramka Kacbada iyo iyaga uu kala hor joogsan iyo maamulka Makaba. Deedna maxay idhahdeen? Gaar bay u tashadeen, way isgaashaanbuuraysteen. Falama nxaasuu, markay gaar u baxeen, baada'ahum, isagii baa dagaal ku bilaabay. Wa ajmaca, wuxuu go'aansaday, lixarbihim, dagaalkooda. Faltaqow, way kulmeen, wakhtataluu, way dirireen, qitaalan shadiidan. Labadii markaa Qusay iyo xulafadiisii iyo qoladan kale ee iminka gaarka u baxay ee iyagu markaa isu kaashaday, Khusaace iyo kuwan Banubakare, waxaa markaa dhex maray dagaal ba'an ayaa dhex maray. Uma markay ismadhi gaadheen, tadaacaw, waxay u yeedheen ila sulxi, waaraan heshiina bay idhahdeen, cidi hayna kala xukunto. Faxakamuu, waxay xaakim ka dhigteen Yacmura ibna Cawf, ninka la yidhaahda Yacmur ibna Cawf, Yacmur ibna Cawf ibnu Kacab ibnu Caamir ibnu Leyth Ashudaakh, ninka la yidhahda, wasnu fucaal bidami, Shudaakh. Magaca wuxuu kula baxay waa tan soo socota, waa taxkiimkii maalintaa uu sameeyey. Ninkaasi ay yidhaahdeen hayna kala saaro. Waa ayo? Axada Bani Bakar. Hadda cadaaladda eeg, nin reer Bani Bakar, qoladan reer Qureysheed ka soo horjeeda ayay reer Qureysheed ogolaadeen inay garta u dhiibtaan. Waxaanay hubaan inuu cadaalad samaynayo. Meeshan dhaqan cadaaladeed baa lagu yaqaanaa, dulmiga iyo exda ma yaqaaniin. Faqadaa baynahum, wuu kala xukumay. Muxuu ku xukumay? Bianna Qusaya, ninka Qusayladha reer Qureysheed, awlaa, inuu u xaqnimo badan yahay, bilkacba. Qoladiisii reer Bani Bakar muu siinin. Wuxuu uhi: qoladiinanay dagaalamaysaay, waxaa idinka xaqle buuhi Qusay ayaa ku xaqle Kabcada, waa amri Maka iyo arrinta Makaba, min Khusaacu ka xaqle leeyahy iyo qolada kale la socota. Wa kullu damin, dhiig kasta, asaabahu, uu asiibuu daadiyey Qusay ciidamadiisu, oo minhum ka mida Khusaaca iyo kuwan kale la socda, mawduucun, waa mid oo dhulka la dhigay, waa la tuuray wey, dhiigga waxba laga soo qaadi maayo. Shadkhuhu buu ayaa markaa mawduuca miya, bishadkihi bay qorayaan riwaayad kale, bishadki yacni markaasi ibdaalintuu baadilgareeyey darteed baa mawduuc looga dhigay. Taxta qadamayhi, gomadiisa markaa labadiisa gomada hoos dhigay. Waxaa gomada hoostiisaa la dhigay iyo waa mawduuc dhulkaa lagu dhuftoo la dhigay, macnaha hadur baa laga dhigay weeye. Wamaa asaabat Khusaacatu, ninkaa Qusaya ciidamadiisa wixii laga laayay miyaa isagu wuxuu laayay waxa ka soo qaad male. Wamaa asaabat Khusaacatu, Khusaacay wixii asiibtay waa Banu Bakar iyo qolada la gaashaanbuur tahay, fa fiihi diya, iyagu waa inay qolada reer Qureysheed magta siiyaan. Reer Qureysheed waxay laayeen waxba looma raacayo xulafadooda, waayo way gardaran yihin kuwani, ciddii xaqa lahayd bay xaqooda ku qabsadeen. Cadaaladaasuu xukumay. Wa an yukhlaa, loo banneeyo, bayna Qusayi, loo kala banneeyo, iyo wa bayna alkacba wa Maka, ninkaa Qusay iyo ciidamadiisa iyo qoladiisa Kabcada iyo Maka faraha looga qaado. Fa sumiya yowmaidin, maalintaa la bilaabo laga bilaabo ayaa lagu magacaabay Yacmura ninka la idhaha Ashudaakh. Shudaakh buu la baxay, shadki bishadkihi, shadkiga dakharkana waa la yidhaahdaa, ibdaalinta shayga la suuliye la ibdaaliyana waa uu noqonaya markaasi weeyaan. Fa waliyahaa Qusaya, marka wuu maamulay meeshii markaa. Wa jamaca qawma, reer tolkii buu soo ururiyey, min manaasilihim, guryahoodii, ilaa Makuu ka keenay, dhulkii ay deganeen ka soo raray buu Maka dejiyey. Watamallaka calayhim, isaguna dabeedna waa mulkiyey. Wamallakuuhu, boqor bay ka dhigteen, liannahu maxaa yeelay aqara lilcarab, Carabta wuxuu ku sugay maa kaanuu calayhi, manaasibtii iyo xilkii ay haysteen ayuu u daayey, liannahu yaraahu, isagu wuxuu arkayay, diinan, arrintaas inay tahay diin laa yuqayr, aan la bedeli karin. Faaqara Nas'a, qabiilka Nas'a la yidhaahdaa waa reer Banu Fuqaym, wuxuu u daayey xilkoodii, wa aala Safwaanna xilkoodii, wa Cudwaanna xilkoodii, wa Mura binu Cawfna xilkoodii, calaa maa kaanuu calayhi, waxay markii hore ku sugnaayeenoo mas-uuliyadday hayeen wuu u dhaafay. Xataa jaaa alislaamu, ilaa uu islaamku yimi, fahadama dalik kullah, waxaasoo dhan islaamku u baabiyey. Wa fiihi yaquulu shaacir baa ka tiri Qusay, wuxuuhi: "Qusayu lacamrii kaana yudcaa mujamica, bihi jamaca allaahu alqabaa'ila min Fihrin." Qusayu ninka laydhaah lacamrii buu ihi, noloshaydaan ku dhaartaye, dhaarta Ilaahun baa lagu dhaaran karaa, cid kale laguma dhaaran karo. Kaana yudcaa, wuxuu ahaa mid loogu yeedho mujamican, ururiye, bihi isaga sababtii jamaca Allah, Ilaahay ku kulmiyo ku ururiyey, alqabaa'ila, qabaa'ilkii, min Fihrin. Fihri waa Quraysh, Quraysh waa nanays, magaciisa Fihri baa la dhaha. Qabiilkii Qureysheed Ilaahay isagu sababtiisa ku kulmiyey.